Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino qayb ka mid ah taariikhda dalka Cambodia. Cambodia wararkeedu beryahan waxay ahaayeen kuwo haystay saxaafadda caalamka oo si aad ah loogu lafaguray. Sababtuna waxa ay tahay dagaalka u dhexeeya Cambodia iyo Thailand ee la xiriira dhinaca xuduudda. Dalalka Cambodia iyo Thailand waxaa u dhexeeya muran dhanka xuduudda ah, iyadoo colaad ba'ani ay u dhexayso, muddo dhowr jeer ahna ay soo dagaalameen iyagoo isku haysta xuduud, ilaa heer maxkamadeed gaartay, iyadoo maxkamadda ICJ ay ka garnaqday dacwadda u dhexeysa labada dal. Marka waxaan rabnaa in aan qayb kooban kusoo gudbino halkan oo aan uga hadlayno taariikhda dalka Cambodia si gaar ah. Cambodia waa wadan dhaca qaaradda Koonfur Bari Aasiya. Waxa uu xuduud la leeyahay wadanka Vietnam, waana wadan inta badan xirxiran oo ay isbedeleen xukunno dhowr nooc ah. Waxaa jiray boqor soo xukumayay muddo aad u dheer wadankaas, balse la inqilaabay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo aan uga hadli doono qayb kooban oo ka mid ah taariikhda dalka Cambodia, annagoo barnaamijyada kan xigana ku xejin doono taariikhda dalka Thailand iyo qayb ka mid ah. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Boqorkii hore ee dalka Cambodia ee la afgembiyey sanadkii 1970-kii oo socdaal uu ku yimid Soomaaliya horaantii toddobaatameyadii kula kulmay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, sidoo kale talo ka siiyey dadka uu la taliyaasha ka dhiganayo iyo ku-xigeenadiisa. Qiyaastii sanadkii 1974-kii ayaa waxaa dalkeena Soomaaliya booqasho 2 maalmood ah ku yimid boqorkii hore ee dalka Cambodia, Nuuradiin Sihanouk, oo wakhtigaas qaxooti ahaa kadib markii sanadkii 1970-kii ay xukunka ka tuureen milatariga dalkiisa Cambodia oo uu horkacayay ra-iisul wasaarihii dalkaas, Genaraal Lon Nol. Nuuradiin, Boqor Nuuradiin, wakhtigii la inqilaabayey wuxuu safar ugu maqnaa magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna wuxuu muddo qaxooti ku ahaa dalka Shiinaha, ilaa uu markii dambe sanadkii 2012-kii isagoo 89 jir ah uu halkaas ku dhintay. Master Sihanouk wuxuu xiriir aad u wanaagsan la lahaa muddo aad u dheer wadanka Shiinaha oo ay si wada jir ah u taageeri jireen jabhaddii ka dagaalami jirtay waqooyiga wadanka Vietnam ee dagaalka kula jirtay dowladda Maraykanka. Nuuradiin Sihanouk, boqorkii hore ee dalka Cambodia, waxa uu dalkaas xukumayey laga soo bilaabo sanadkii 1953-kii ilaa sanadkii 1970-kii, iyadoo markii xukunka laga qaaday ay la soo gudboonaatay murugo iyo culeys badan. Waxaana jirtay weer cad oo uu madaxa ku xirtay, isagoo ciil badan uu ka muuqdo wejigiisa, isagoo wakhtigaas socdaal hiildoon ah ku mari jiray inta badan dalalka caalamka, isagoo la wadaagi jiray dhibaatada ka jirta dalkiisa Cambodia. Meelaha uu soo booqda waxaa ka mid ahaa xilligaas wadanka Soomaaliya, iyadoo gacmo furan lagu soo dhoweeyey xilligii uu soo booqday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuuna isla maalintii uu soo gaaray magaalada Muqdisho la kulmay madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, iyadoo kulamadaas ay goobjoog ka ahaayeen inta badan wasiiradii golihii sare ee kacaanka. Wuxuuna isla goobtaa madasha kaga warbixiyey xaaladda dagaalka sokeeye ee ka socda dalkiisa Cambodia iyo sida nabadii loo waayey iyo weliba dhiigga halkaas ku qulqulaya, isagoo si gaar ah u xusay shirqoolkii inqilaabka ahaa ee isaga ka dhanka ahaa iyo gacantii ay ku lahayd hay-addii sirdoonka Maraykanka ee xilligaas ee CIA da oo ka howlgashay dalka Cambodia gudihiisa, iyadoo afgembiga gacan weyn ka geysatay iyo sidii loo inqilaabi lahaa. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre isagoo la hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan nahay dal iyo dad kala dhaqan duwan, laakiin wadaaga afkaar iyo aaraa ku sal leh oo heelinta xorriyadda iyo xuquuqda shucuubta dulman. Waxaan jecelahay wax aan ka aamusnaa muddo dheer inaan maanta idiin sharaxo. Waxaana weeye in muddo dhowr jeer ah horey la igula taliyey inaan maamulka dowladdeyda ka fogeeyo nin la yidhaahdo Jenaraal Lon Nol oo haatan dowladdii aan boqorka ka ahaa afgembiyey. Waxaana la igu yidhi ninkaas waa doqon, doqonna ma xishoodo, ficilna ma leh. Waxaa kaloo laygaga digay inaan nacamlayntiisa iyo guulwadayntiisa waxba aysan ka jirin ee ha ka dhiganin ra-iisul wasaare. Hase ahaatee soo jeedintaas waan iska dhiga tiray oo inta taladii la isiiyey meel iska dhigay ayaan go'aansaday inaan go'aanka madambays ah qaato oo aan u magacaabo ra-iisul wasaaraha waddanka Cambodia. Laakiin isagu wuxuu isu qaatay ruux muhiim ah, waxaana islahaa ninkan dabaalnimadiisa amba caqli xumadiisa ee wejiga laga wada dadbaday ee doqonka lagu sheegay ka faa'iidayso, oo waxaan ku xisaabtamay halkuu uga jiro inaan cidna iga soo geli karin amase xitaa dabayl aysan iiga soo geli karin." Boqor Nuuradiin Sihanouk oo dareenkiisa sii gudbinaya wuxuu intaa ku daray: "Weligay waxaan moodayey rugcaddaa silsilada taariikhda taxanaha qoran wax ka bartay.
Oo ilaa xad waaye arag ku ah noocyada bini'aadamka, oo waxaan ku xisaabtamay waqtigan oo da'da aan ahay qiyaastu waxba kaama hoos bixi karaan. Waxaan ogaaday oo iga hoos baxday in doqon sidiisaba geed qadhaar oo xun uu yahay, hiilna uusan gelin. Boqor Sihanouk wuxuu intaa ku daray doqonku sidiisaba inuusan soo dhoweysasho gelin, ayna tahay in layska celiyo amase aanba shaqa loo diran oo aysan jirin wax uu xeerinayo. Waxaana ogaaday Jenaraal Lon Nol intaan dalka safar uga maqnaa in isla markiiba rag ka tirsan hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ay ku yiraahdeen una kiraysteen sidaan ku bixi lahaa oo xukunka iiga tuuri lahaa. Wuxuu hadalkiisa ku daray, dabadeedna doqonka Lon Nol isagoo lasoo basbaaseeyey oo aan tixgelin gacal wadaag iyo ammaanadii ayuu ciidamo ku soo daadiyey qasriga boqortooyada oo halkaas awooddii dalka kula wareegay si xoog ah. Waxa uu sheegay inuu haddii halkaas uu joogi lahaa oo dili lahaa, balse nasiib wanaag oo waddanka ka maqnaa, awooddii dalkana uu sidaa kula wareegay. Boqor Nooradiin oo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, waan garanayaa waxa sidaas laygu galayo oo waa guusha dhinaca dagaalka ee Fietnaam ay ka gaartay dalka Maraykanka, taasoo aan anigu gacal u ahaa reer Fietnaam. Waxaan garanayaa kooxda wax inqilaabtay siday wax isugu socon doonaan amba ase ay wax isugu tootoosin doonaan, waayo khibrad uma lahan inay waddan hogaamiyaan, inay adduunka la macaamilaan, balse waxaa hubanti la'aan ah inay waddanka meel dheer ka tuuri doonaan.